Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aan had iyo jeer idinka soo baahiyey barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo asxaabta kale ee Barbaarsame Channel ku xidhan. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay joogitaankaaga. Gambaleelka furo si aad uga warhaysa hadba barnaamijyada cusub ee Barbaarsame Channel kusoo biira, siina share garee si uu u gaadho barnaamijyadeenu dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Markan iyo mowduuca aynu soo qaadan doono ayaa waxa uu noqonayaa: maxaan sameeyaa haddii caruurtaydu ama ilmahaygu aanu rabin inuu iskuulka aado ama aanu rabin inuu aado meelaha xanaanooyinka ah ee caruurta la geeyo? Inagoo awoodda saari doona dhinaca iskuulka, waayo caruurtu marka ay yaryar yihiin, 3 jir ilaa 6 jir, waxaa iska jecel yihiin inay waalidka ag joogaan. Sidaa darteed waxyaabo yaryaroo basiid ah ayay ku diidi karaan in ay meelahaasi tagaan. Su-aashan ayaa ah mid nagaga timid waalidiinta ku xidhan Barbaarsame Channel, taasoo aan door biday mowduuceenna markan in aynu kusoo qaadano waxyaabaha ka dhigi kara ilmaha inuu diido iskuulka inuu tago iyo weliba sidii waalidku u caawin lahaa ee markaasi aan u arkay amaba inoo soo ururiyey sida ugu habboon ee lagula talinayo waalidiinta. Waxbarashada ama qaybaha qaar ka mid ah waxbarashadaasi uu iskuulka ku dhiganayo oo ku noqdo islamarkaa qaar adag, uu dareemayana in culays badani xagga kaga imanayo maadaama uunu fahmahayn. Tusaale ahaan, haddii xisaabtu ku adag tahay ama luuqadaha qaar uu dhiganaya ay ku adag yihiin ama xiisadaha kale maadooyinkaas iskuulka lagu dhigayo qaar ka mid ah ama kulliba ay ku wada adag yihiin, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo aan haba yaraatee niyad u haynin inuu tago iskuulka, waayo madax xanuun mooyaane wax kale inaanu kasoo faa'iidahayn buu u arkayaa, maadaama wixii oo dhanba uu dareemaya inay ku adag yihiin ama aanu si fiican u fahmin. Marka caruurtu ay ku jiraan sida galaaska koowaad, ka labaad iyo wax lamida, ay yihiin 6 jir, 7 jir, 8 jir, mararka qaar waxaa ku keeni karaa haddii ay leeyihiin asxaab ama saaxiibo aada ugu dhow dhow oo maalintaasoo kale ay saaxiibadood islaayaan ama isku xanaaqaan ama saaxiibkood uu qof kale la ciyaaro ku yidhaa kulama ciyaari karo. Taasna waxay ku keentaa niyad jab marka ay bilowga iskuulka yihiin. Markaa iskuulkii maalmahaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay saameyn ku keento, uu ka cagajiido ama uu ka niyad jabo inuu tago oo kale. Waxyaabaha kale ku keeni kara waxaa ka mid ah isagoo ilmahaasi caruurta iskuulka la dhigata ama cid uun iskuulkaas ka mid ah mobbing kala kulma ama waxyaabaha loo yaqaano dhibaatayn ama cay ama adigu waxaanu isagu raalli ka ahayn nafsiyan dhibaaya isaga oo kala kulma. Xilliyada itixaamadu soo dhow yihiin oo kale ama ay itixaamada galeen oo markaas caruurtu ay uu ilmuhu is og yahay in uunu maadad ka mid ah si fiican uga shaqaynin oo kale, waxa keenta cabsi ay ka qabaan natiijada iman doonta ayay iyada laftirkeeda uga cagajiidaan inay iskuulka tagaan ama uga niyad jabaan. Sida oo kale waqtiyadaasi imtixaanku soo dhow yahay, iyaga oo ka qaba cabsi dhinaca imtixaankan imanaya ayay iyaguna diidaan inay iskuulka tagaan ama ay noqdaan qaar ka niyad jaba. Wayn ognahayo inaga oo dad waaweyn ah ayaa marka iskuulku ama inagu adkaato waxaan dhiganayno ama imtixaan soo socdo oo kale ayn dareennaa werwer, markaa aynu kasii baqnaa Oo aad ogtihiin dee qofkii wax dhigasho galay ama dhigta haddaba wuu dareemi karaa waxa aan sheegayo. Taasoo kale caruurtuna way nagala siman yihiin, iyagoo weliba iyagu u nugul oo dee markaasi caruur u ah. Caruuraha teenage-ka oo kale marka ay soo gaadhaan xilliga 12 jir, 13 jir iyo wixii lamid ah, waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu jacayl ku dhacay oo kale xilliyada uu bilaabmayo xidhiidhka lamaanaha ama bila-aadanka ay bilaabayaan oo kale. Ardayda qaar waxaa la sheegaa inay macalimadoo kale iskaba jeclaadaan, ardayad galaaskiisa ama inantu arday galaaskeeda iska jeclaato. Taasna waxay ku keeni kartaa khajilaad badan iyo in galaaskii uu werwer ka galo ama ka cagajiido ama uu ka cagajiido inuu tago. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno waxyaabaha ku keena caruurta inay iskuulka diidaan inay tagaan, oo markaa inagoo soo koobayna aynu intaa kaga nimaadno, intaasina tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee haddii jeer caruurta iskuullada u diidaan. Isweydiintu waxay tahay ama aad kolley sugaysaan, sidee loo caawin karaa? Maxaan sameeyaa haddaan waalid ahay? Waalidka marka ugu horeysa waxaa la gudboon in uu isku dayo, dadaal badanna u galo sidii uu ku ogaan lahaa xaaladda rasmiga ah ama sababta rasmiga ah ee ilmihiisu iskuulka u diidayo. Haddii xataa ilmuhu aanu sheegin, waxa weeyaan inuu isagu u fiirsado. Talabaad, tallaabada labaad u qaadaya waxa weeyaan in uu xidhiidh la sameeyo ama uu la kulmo macallinkii ama macallimadii ilmahaas wuxu dhigaysay, inuu u tago, uu ku yidhaahdo ama telefoon kala hadlo, uu ku yidhahdo: "Waxaan rabaa inaan is aragno, aynu arrin ka wada hadallo," isagoon isla markaas ilmihii iskuulka dhiganaya aan ogeyn. Oo tusaale ahaan, "Macalinkaagii baan u tegayaa, waan la kulmaya, anaa soo ogaan doono waxa dhaca, waxa ku haya," iyo waxyaabo lamida, adigoon samaynin si gaar ah, isagoon ilmahaagu ku ogeyn, macalinka la hadal, ballan ka samayso, la kulan, wada fadhiista, u sheeg ilmahaagu iskuulka inaanu rabo inaanu imanin, weydii oo ka dhagayso sababta uu u diidi karo, sidee uu ugu dhaqmaa iskuulka, sidee isaga loola dhaqmaa. Isku day inaad xog badan macalinka ama macalimadda kasoo urursato si aad u ogaato ilmahaaga sababta ku kalifaysa inuu iskuulka tegi waayo. Waxaa la sheegaa inta badan in ay ku khasbaan caruurta ama aada culays ugu saaraan casharada homework ah ee loo soo diro ama layliska ama shaqo guri ee loogu soo diro inay guriga kaga shaqeeyaan, ay waalidku culays badan ku saaraan caruurta, taasina ay ku keento inay iskuulkaba nacaan oo ay yidhaahdaan markaa iskuulkaba ma tegeyno. Marka waxaa laga gudboon waalidiinta in aanay culays badan ku saarin caruurtu inay kaga shaqeeyaan guriga casharada. Dabcan waalidku waa inuu caruurtiisa kula dadaalo in ay ka shaqeeyaan casharadiisa, laakiin markuu arko xaaladdu halka ay marayso waa inuu tanaasul sameeyo oo uu fudaydiyo. Tusaale ahaan, haddii loo soo diray saddex qaybood, waa inuu qayb iyo barh ku yidhaahda ka shaqee, ama isagoo u daayo go-aan ku yidhaahda intaad karaysa ka shaqee. Inta kale maclimadiisa markuu la tago, iyaga ayaa siday u xisaabtamayaan yaqaana. Marka culays badan in aanad ku saarin, macalimiinta laftarkooda ayaa ku taliya caruurtu marka ay iskuulka bilowga yihiin, marka ay galaaska cusub yihiin, in aan shaqada guriga ee casharada loo soo diray aan culays badan lagu saarin oo wixii ay karayaan ay kasoo shaqeeyaan, khaasatan caruurta qurbaha ku nool. Macalimiintu waxay yidhaahdaan culays badan had iyo jeer ha ku saarina si ilmihii aanu iskuulkii ula coloobin oonu u karahsanin. Waxaynu ognahay noloshu in aanay ahayn dhinac keliyaata ama noloshu inaanay lahayn midab keliyaata. Haddii ay yeelato oo qofkaasi ay midab keliya ku yeelatana, ay noqonayso mid uu ka caajiso. Sidaasoo kale, haddii ilmahaagu uu noqdo mid u dhaxeeya iskuulka iyo guriga, iskuulka iyo guriga, waxa ay ku noqonaysaa noloshii midabada badan lahayd ee loo baahnaa in dhinacyo badan oo kala duwan laga eego, mid midab keliyaata ku yeelata, taasna uu ka xiiso dhaco. Haddaba waalidka waxaa lagula talinayaa in ilmahooda nolosha midabadeeda kale, dhinacyadeeda kala duwan in ay ka tusaan, ay kula dadaalaan. Tusaale ahaan, inuu waalidku ilmihiisa geeyo meelo ka yara baxsan guriga, inuu isboorti geeyo, in uu la soo wareego bannaanka, in uu cid kale ama dad ay isku wanaagsan yihiin u tagaan oo ay booqdaan oo kale, wax uun nolosha iskuulkii iyo gurigii ka duwan in ay sameeyaan. Taasina waxay sameynaysaa culayskii dhinaca iskuulka ama niyadjabkii dhinaca iskuulka way ilowsiinaysaa maskaxdiisii, waxaanay ka dhigaysaa energy fresh ah baa soo gelaya, macnaha awood cusub oo kale ayuu yeelanayaa qofkii markuu sport sameeyo, markuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Marka taasna waxay ka mid tahay talooyinka uu ama waxyaabaha uu waalidku ilmaha ku caawin karo. Dhinaca kale, waalidiinta Soomaalidu inta badan waxay caruurtooda ka ilaaliyaan in ay yeeshaan saaxiibo, khaasatan waalidiinta qurbaha jooga iyo kuwii waddankiiba marka loo eego, inkastoo kuwa qurbuhu ay badanaa aada uga sii ilaaliyaan aan idhaahda iyagoo ku aaneynaya ama u sababeynaya dhinaca diinta, dhaqanka iyo waxyaabo lamida. Ilmahooda waxa ay u diidaan ama ay ka ilaaliyaan inuu yeesho asxaab. Haddaba taasi caruurta waxay ku keenaysaa in ay ka niyad jabaan iskuulka oo aanay tegin ama goobaha xanaanooyinka ah iyo wixii lamida. Haddaba waalidku ilmihiisa waa inuu guriga dhexdiisa kaga sii dhiso dhaqankiisa iyo diintiisa, waxyaabaha diintiisa iyo dhaqankiisu u baneeyeen iyo waxyaabaha kalena uu u kala saaro oo u kala sheego, balse aanu ka ilaalinin inuu saaxiib yeesho. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhici doontaa in ilmahaasi aanu kaala tashan doonin inuu saaxiib yeelanayo iyo in kale. Haddaba inta uu imika gacantaada ku jiro ee uu weli yaryahay, adigu kala shaqee oo ka caawi inuu yeesho saaxiibo. Markaas wuxuu noqonayaa mid iskuulkii niyad u haya, waxbarashadiisiina si fiican u socoto. Waalidka kale la hadal, u ballami ilmahaaga saaxiibada ha ugu yimaadaan guriga, bannaanka ku ballama waalidiinta kale si ay ugu wada ciyaaraan caruurtu. Ilmuhu wuxuu noqonayaa haddii uu bulshada dhexdeeda contact ku haysto mid aan nolosha ka xiisa dhicin, markaas oo aan kelinimo dareemin. Marka waxyaabaha caruurta niyaddooda kor soo qaada waxaa ka mid ah inay saaxiib yeeshaan. U badi ammaanta ilmahaaga, kana jooji dhaliisha fara badan. Tusaale ahaan, sidii iminka aynu soo sheegaynay, haddii uu casharada guriga loogu soo diro si fiican uga shaqayn waayo, caruurtoo dhan way ka shaqaysaa, keyrkaaba sidana yeelaan, adiga maxaad qabanaysaa, intaasoo dhan maxaad u dul fadhidaa, ilaa maanta u dhammayn weyday, walaalkaa mar horuu dhameeyey, iyo waxyaabahaas dhaliisha ah ka ilaali kana jooji. Ugu beddel in aad ku ammaanto waxa fiican uu sameeyo, waxyaabaha cusub ee iskuulka kasoo bartay, waxyaabahan hore u aqoone usoo kordhay, siduu iskuulka u tago, waxyaabahaasoo dhan ee fiican ee uu sameeyo ku ammaan ilmaha. Ammaantu mar walba waxay kor u qaadaysaa niyadda qofka iyo hamiga qofka ayay kor u qaadaa. Markaa ammaan ilmahaaga oo ka jooji dhaliisha. Ugu dambeyntii, waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa labada qodob ee ugu muhiimsan, islamarkaana noqonaya in aad adigu uga sheekayso faa'iidooyinka uu iskuulku u leeyahay mustaqbalkiisa, naftiisa iyo noloshiisaba, adigoo u sharaxaya una sababeynaya. Aada uga sheekee oo si degan ugu sharax. Adiguna noqo qof uu ku dayan karo oo wax akhrista oo bugaag soo qaata. Waxaa la ogyahay inta la xaqiijiyey caruurta waalidkoodu ay wax akhristaan in ay ka akhris badan yihiin ama ka jecel yihiin inay wax dhigtaan Islamarkaana waxbarashada aada ugaga fiicnaadaan kuwa waalidkoodu aanu haba yaraatee waxba akhrisan ee aan arkin waalidkooda oo buug gacanta ku haya. Marka waalidkiyo, maadaamaad tahay tusaale ilmahan markasta uu indhaha ku hayo, noqo tusaale wanaagsan marka la eego dhinac kasta. Adigu buug soo qaado, ha ku arkaan caruurtaada adoo akhriyaya. Kitaab soo qaado, ha ku arkaan adoo akhriyaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay u noqonayaan in ay faa'iido u yeelato, iyaguna ay ku dhiiradaan oo ay kaaga daydaan. Waxaan rajeynayaa in aad mowduucan ka heli doontaan. Haddii aad ka heshaan, like saara, siina share gareeya si uu gaadho waalidiinta kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.